Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo, xariggii unbaa laga jawaabi. Aadanow ama fiyabow ama jiranow, waxbaaba lagaa sheeg sheegaya. Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexatid, dembigeedana anigaa iskale. Meeshaan dalka Digil Mirifle iyo maamulkii jiray dadkii qabsaday oo ku soo duulay unbaad ka mid ahayd. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta Aadamadoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo, Baydhabay qabsadeen. Dowladdaasi markay dhisnayd dowlad Aadamadoobe aada looga tixgeliyey ahayd. Gudoomiyihii baarlamaanka, duqi maaragtay Koonfur Galbeed u darajo weynaa, aad baa looga tixgelin jiray. Halgamaayaashii hore, odayaashii iyuu ka dambeeyaa, waxaasaa maaragtay lagu tixgelin jiray. Taas waa halkaas. Aadan midaan u sheegaa marka, Aadanow ama fiyabow ama jiranow, waxbaaba lagaa sheeg sheegaya. Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexatid, dembigeedana anigaa iskale. Yah haday taas dhacdo dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahayd nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada, adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen inaan soo noqdaan rabaay, oo aad ku heshiiseen. Aadamadoobow, adiga Xasan Sheekh ma soconayso 77kaas. Si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya. Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oodan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Taasna saa ula soco. Ninkii Digil iyo Mirifle u sarreeyaad ahayd, ninkii xarigayga ogolaado halla xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodi, nintaas og baa nahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh, kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xir, inaad adiga tiri waan oga. Haddaadan adiga dhahdeen oo aada ogolaateen, aniga maba lee xireen. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo, xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale usoo ijaaratay unbaa laga jawaabi. Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Yaa weligaaba diyaarada keenso, soo xoojiya dhe, qayli waa laigu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli. Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xala aad tegay waay. Dadka ha ku dhammaynin, nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi.
Weligay ma arkin AMISOM dagaalantay.
Macnaha waxyaalka ciidanka dowladda ku dhex jiro qoryaal lahayo la taagan dhufeysaha TikTok la soo dhigo America.
Runtii joogta AMISOM.
Waxay joogta male.
Caasimadda inaa No abaala lagu gal.
Waxay joogta male. Wax abaal lii gala male.
Caadi iska.
Caadi iska dhigaa.
Xaal dowladda waxaa leeyahay macnaha AMISOM la bixi rabaa.
Aliska dhaaf AMISOM. Wallaahi bilaa tala Maraykan ala bixi dalka, haddii Maraykan laga bixi, wallahi waa toosaa.
AMISOM annagaaba dhib ku qabnay oo wala macnaha mootooyinka iyo baabuuraha iyo dadkayba kormarayeenbe, dhibkaa ku qabnay intaas eedbe. AMISOM inay baxaan waaba rabaabe ane. AMISOM maxay noo hayaan anaga? Waxay joogaysa malahan. Way bixi, way bixi. AMISOM naga saara. Ha mishaarka qaadanayan ciidamada Soomaaliya lagu daro, wax kale ma dhigayo. Wax dhacay mala, wax dhacay wixii soo riixiisa ogaay baane. Maxaa dhacayba had? Maxaa dhacayo? Hee, wax dhacay ii sheeg baade. Hee, yaa AMISOM dejo. AMISOM maxay kuu qabatay? Hee, waxay qabatay ii sheeg ba. AMISOM annagaaba dhib ku qabnay oo wala macnaha mootooyinka iyo baabuuraha iyo dadkayba kormarayeenbe, dhibkaa ku qabnay intaas eedbe. Hee, hadda maxay noo hayan? Waxay noo hayan noo sheeg baade. AMISOM waay waryaa, beena sheegin. Etoobiya meena bax, Etoobiya wuxuu kormar ma arkine. Wuxuu abna muxuu fiican yahay AMISOM? Meelaha intaa taagan itus baade. Way soo baxayaan, jidkay marayaan, way baxayaan, xaruntooda galooyin. Maxay qabanooyin? Maxay qabanooyin? Sheeg waraa, naga joogniyo. Ah, maxay qabtaan? Dowladda Soomaaliya iyo AMISOM hadaa meel isla dhigo, dowladda Soomaaliya wax ka wanaagsan oo ka fiican ma laha. Aday gaal ma rabno, ma u baahni gaal. Waayo, ama Siyaad Bar ahaada ama jufu ahaada ama jini ahaada, ani shaqa maku leeyahay. Hay gelin taaqaas.
Waxaa leedahay haddii baxaan ciidanka waa lagu aamini karaa?
Ha, waa lagu aamin karaa. Maxaa lagu aamin waaye? Anaaba ku biiraabi ciidanka, maxaaba qaadanayo? Low baa qaadanayo, low ma joogi ani. Ya hadday joogaan maxay qabteen?
Waxay leeyihiin amniga aniga.
Waxay gacan ku hayaan ma laha. Jogboondayaasha may taagan yihiin? Ee furunta may joogaan? Iday joogaan? Ii sheeg ma micnaa xarunta le ma ku jirayaan? Xaruntay ka dhex ilaalinayaan miya micnaha? Haadhe, AMISOMta ba naftirkooda anaa ilaaliyo. Waryaga ninkaan sheegaayo waayo, maxaa ilaaliyaa? Ii sheegba. Waa waawanta mishaarkood dhan aa laisoo wareejiyo, Soomaaliya loogu soo wareejiyo. Warkaas labalabada oo la wareejinayo waxaan camala iskugu dhex jiro magaalada waa kabarhaynaa kow dheh. Sheekadan iyo kugu 1500 may qaataan? Soomaaliya ma qaataan? Marka maxaa ii sheegay? Ma 200 ureysaa sanka laga geliyaa, wax kale iska dhaafay weli. Ee nin wax qabanaya 1500 afka laga geliyaa, maba arag karna nimankaas. Naga saara, waddanay leeyihin, waddankoona la geeyo.
Dhegeyso, AMISOM waddanka waxa oo qabatay. AMISOM Al-Shabaab waa qashay, Al-Shabaab.
Al-Shabaab way qaqashay.
Furuntaa joogta AMISOM.
Waxay joogta male.
Caasimadda inaa No abaala lagu gali.
Waxay joogta male. Wax abaal lii gala male.
Caadi iska.
Caadi iska dhigaa. Ma jogboondayaashay joogaan? Jogboondayaasha may joogaan?
2006 fiiri.
War jogboondayaasha may joogaan? Horta jogboondayaasha may joogaan? Ee adi jogboondayaasha may joogaan?
AMISOM wax mii qabanaa dhihin laakiin.
Maxay qabatay? Gaal raac waay, gaal raac.
Labadiin waa is leedihiin. Idinka naaqis inta laga dhigaa wadooda Soomaalinimada wadooda.
Hal mid aan ku sheegaa.
Saa ugu baxday haafka ugu baxday.
Ninkaan muxuu taalaa? Gaala soo dhawaysanayna.
Ma soo dhawaysanayna.
Sheegay.
Ma rabna AMISOM.
AMISOM ma
AMISOM nijaaso waaye. AMISOM maxay noo qabataa? Lacagta dhalinyarada Soomaali, ciidanka
Soomaalida baa jaanib qabtaa.
Ciidanka Soomaali lacagta la sii lahay.
Qofka ragga libintiisaa loo qiraa.
Araaco AMISOM marka bixisiya kaa tegay.
Aboo fiiri, qofka ragga libintiisaa loo qiraa. Waxaas qadar alla waa qadar alla waa qadar alla waa qadar alla maa diiday.
Qabasho wax waa qabatay, laakiin ma rabno.
Waa iska baxdo, laakiin AMISOM wax ma qabataa la diidaa, wax ma qabataa la diidaa. Qofka libintiisaa loo qiraa. Wax ma qabano.
Ban waay. Fiir, maxaa ku weydiinaa? Ninka AMISOM ma rabo.
AMISOM Xamar cadaalad ku leeyahay, wallaahi bilaahi talaahi dhiiggiis fiiri. AMISOM oo dalka uu soo baaba'ay, uu soo dhammaaday, Maraykan uu soo dhammaaday, Turkuna uu soo dhammaaday. Waraa dagaalkii koowaad ilaa haddoo baabooya maad waa jo. War waxay waqtooda dhammaaday mala sugniyo adduunka. Markoo Xamar markay nabad noqoto, barwaaqo ee dalka u noqoy. Waraa caasir karaa, waraa xal waa la dhac mobilona la qaatara. Xamar nabad miya?
Amni maa miya?
Xamar amni, Xamar seef waay, Xamar seef waa la seef, Xamar seef waa ma diidan, way dhisantaa, barwaaqa taalo. Laas AMISOM dalka haddoo ka baxaayo asoo lubintiisa wato oo madaxa u saarantaa bilad oo baxaaniyo.
Macnaha weli Weli macnaha Waqtigii.
xaqoo ku leeyahay Xamar. Xamar ku dhamaaday. AMISOM saxay waa dalka wuxuu ku leeyahay, xaqoo ku leeyahay, runtaa la rabaa mugtaa intaas sano usoo dagaaltama ee muu dhalin makaan looy haddoo baxay xataa waxaa la rabaa asoo la sharfaya inoo baxo. Maanta fiiri, qof aad marti haddoo kuu imaado oo wax aasiisid bir abaalo kuu leeyahay, waxaa leedahay ninkaan abaalo ii galay oo ku dhaha amni wuxuu amirna amni. Hadda AMISOM wuxuu qabaa? AMISOM duurka jooga muxuu qabtaa? Wax ma qabta ya. War aad iska joogo, iska joogo, dalkii waa xisiya. AMISOM intoo bixi lahaa Marag inoo baxaa jecla, runtaa ku sheegaan, iska joogo ilaa AMISOM dalka anuu difaac rabaa AMISOM.
Ku baxa Maraykan soo ku baxa Maraykan inta dhan waay.
Ya quudi war magac ilaa Maraykan la sitimisiya wax isbeen waa yaa quudi.
Maartaadi AMISOM naxariis maarta waa
Waa nacalamo, waanu ku quudiyaa.
Siyaasi nacaya.
Wuu ku quudiyaa.
Mana ma quudiyo.
Xaal dawladdu waxaa leeyahay macnaa AMISOM la bixi rabaa, aliska dhaaf AMISOM. Wallahi bilaa tala Maraykan la bixi dalka, haddii Maraykan laga bixi, wallahi waa toosaa.
Amisom maxay qabataa? Amisom maxay qabataa? Maxay qabataa?
Amisom ad isweydiiya maxay qabataa?
Maxay qabataa ii sheeg.
Ad Maraykan maxay qabataa? Maraykan maxay qabtaa?
Ayagoo lacag siiya. Ayagoo lacag siiya.
Ayagoo lacag siiya.
Haa.
Okay, soo jeeda marka. Amisom waxay qabtaa ku sheegaa. Weli alhajoor dhankaas ma aadi. Adhaamis may. Walaal ma aadi adiga waa iska adhaamis may. Ma aadino. Okay, am joor iyo waxa inta u dhaxayso yaa degan, yaa maamul, yaa degan. Amni yaa hayo.
Amni yaa hayo. Xaryay ku xareysan yihiin.
Yaa amni yaa hayo.
Weligay ma arkin Amisom dagaalantay.
Haa, macnaha waxyaalka ciidanka dawladda ku dhex jiro qoryaal lahayo la taagan dhufeysaa TikTok la soo dhigo ma aragtid.
Yaa ka gooy.
Amisom maxaa waxa qiray? Amisom wadanka waxba u qabatay. Amisom wadanka waxba u qabatay. Beer idees wixii rabaa lagu weeraro. Bas dalka waxaa ku haya Amisom dalka abaalo kugu leeyahay. Diinta ma yeelanayo. Fiiri aniga Amisom hataa kuu sheega. Wallaahi iyo billaahi talaa ku dalka wax horumar u gaari lahaa waxaa waaye. Dadka fiiri, Abosgro fiiri, dadka libinta kuu qabto waa la xaqaraa. Maraykan ale Maraykan dalka wuxuu qabtay, Soomaaliya wuxuu qabtay. Wuxuu qabtay mala dalka uu burburiyaa. Amisom wuxuu ku qabtay asxaan abaalo kugu leeyahay. Yaa Ilaahay ka cabsanaya.
Afrikaan waa anagna Afrikaanaan nahay. Waa walaalehena. Ma fahanti Amisom ha noolaataa joogto.
Qabiilka jooja xaalna.
Inta Amisom raacsan ha raacaan. Aniga Amisom ma rabno, mana na soo gasho.
Baasboor Amerikaan al siira, baasboor Amerikaan. Ninka baasboor Amerikaan, wallahi baasboor
Amisom maxaa u dilan?
Amisom waa Afrikaan. Afrikaan waay.
Mudane madaxweyne, adiga waxaa xil ku qabata dadkan inaad mas'uuliyad qaadid, laakiin mas'uuliyaddaada ma ahan inaad ku weerar tagtid. Waxa dhimanaya meesha muwaadina ku dhimanayo, Deni kuma dhimanayo, oo Axmedow kuma dhimanayo, ee qofka dhimanayo oo xabadda ku dhacayso oo xabadda leefayso oo asoo sii jeediyo asoo soo jeeda ku dhacayso waa qof shacaba. Cashiq waxaa leeyahay kuwaas intaa naga daysid, kuwaana noo baahan, kuwaana horta hore ha samata bixiyo. Ilaan macnaha maanta haddii aa idhaahdo intaan ka duulo aan meel kale u duulaan tagaa, macnaha waxaa loo arkaa inaad adiga dadkaas cadaawadda u haysid, ciil aa u haysid, oo aad macnaha aad ku ciil furinayso adoo baawar sheeganayo. Horta taas haddii loo fiiriyo, ani horta hore Cashiq waxaa leeyahay mid igula qaldan yahaa jiro. Waayo macnaha Jubbaland iyo Puntland waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaama, waa dad Soomaalinimo kugula aftirsado. Inaa maanta weerar ku aadid aad iyo aad ugula qaldaya Xashiq. Waayo dadka aad maanta weerar ku aadaysid ayaga ma dilaysid, Axmedow iyo Deni ma dilaayo. Ee waxaa meesha ku baaba'aya hadday xabad bilaawat waa shacab. Shacabkan waa shacab Soomaaliyeed. Anigoo kale for example aas ka soo qaado, ma fahamtid? Ani middaas waxaan leeyahay raali kagama ihi, mana igula saxan Xashiq. Waa 100% waxaa leeyahay madaxweyne, taas haddii aad ka dhidhisay waa mid maanta aniga ahaanteeda shacab ahaan u hadlo, muwaadin ahaan u hadlo, in muwaadin walba muwaadin anigoo kale aas ka soo qaado waayo. Waxa dhimanaya meesha muwaadina ku dhimanayo, Deni kuma dhimanayo, oo Axmedow kuma dhimanayo. Ee qofka dhimanayo oo xabadda ku dhacayso oo xabadda leefayso oo asoo sii jeediyo asoo soo jeeda ku dhacayso waa qof shacaba. Kuwa kale waxyaa xabadda waxay iskaga ilaaliyaan ay leeyihiin ishag dadkan kale madaxda. Marka Cashiq waxaa leeyahay kuwaas intaa naga daysid, kuwaana noo baahan, kuwaana horta hore ha samata bixiyo. Ilaan macnaha maanta haddii aa idhaahdo intaan ka duulo aan meel kale u duulaan tagaa, macnaha waxaa loo arkaa inaad adiga dadkaas cadaawadda u haysid, ciil aa u haysid, oo aad macnaha aad ku ciil furinayso adoo baawar sheeganayo. Ma fahanti? Adduunkana ma fiicno qofka bini'aadanka in challenge dadka dhexdooda la dhex dhigo. Dowladda haddaa maqashid, madaxweynaha haddaa maqashid, waxaa loogu talagalay wixii xunna inuu calooshiisa kashto, wixii wanaagsanna uu calooshiisa kashto. Ilaan macnaha dadkan marka horeba waxaa u soo fuusha madaxtinimada. Haddii wax xun la yidhahdana inaad ku qanacdo, haddii wax san lagu yidhahdana inaad ku qanacdo. Laakiin aniga keliya anaa amiir ma shaqaynayso. Ani ahaanteeda waxaa leeyahay mudane madaxweyne, dadkaas waa dad kula dhashay, waa dad Soomaaliya, waa dad aan isku aftirsanno, waa dad aan isku dhiig isku dheecaannahay, waa dad aan Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Amerikaan iyo Talyaaniba aan hal meel kaga soo wada horjeesan karno. Inaad dhexdhexaadin samaysid oo si Soomaalinimada wax loo dhexdhexaadiyo, adigana oggolaaw, odayaashaadana adiga fariinta kuu soo diraan ka yeel, laakiin ha dhihin anigaa baawar leh. Anaga hadda ma joogno wakhtigii oo warafka ma joogno, wakhtigii waxaan joognaa anaga aan ku fakerayn inaan nabad noqono. Adi taadaa fiirin, jiilka kaa dambeeya tooda fiiri. Adi wakhtigaaga waa soo cunta, waxaa soo cuni kartaa soo cuntay, wakhti kuuma dhinno, ma fahanti? Laakiin jiilka kaa dambeeyo waxaa la yidhi ubadkaaga Waxaad dhaxala waad uga tagtay, laakiin meeshay ku nabadoodi lahayn ma uga tagtay? Dhaxalka laguu sheegaya lacag maaha. Lacagta waa kanaa, baroosto waaye, waa la cunaa, calooshaa, musqushaa la geenaa. Laakiin nabadda semberi waa wax lagu nasto, waa qofka nafisuu ku dareemaa. Maanta dhul nabadeed haddaa joogtid iyo dhul colaadeed haddaa joogtid, dhul nabadeed wax fikir kuma hayo, keliya waxaad ka fakeraysaa Allah subxaana wa tacaala. Laakiin dhul colaadeed haddaa joogto waad dambaabaysaa. Waxaad arkaysaa kii xabad kugu soo wadeen waana caladeynaya, ee kan guriga kula joogana waana caladeynaya. Adi dhanba tashuush, fulaynimo iyo waxaa kuu furan iyo colaadnimo. Ma fahanti, mudane madaxweyne? Adiga waxaa xil kuu qabata dadkan inaad mas-uuliyad qaadid, laakiin mas-uuliyaddaada ma ahan inaad ku weerar tagtid maamul goboleed ayaga laftigooda isdhisay oo maanta wax lacaga ku weydiinaynin oo ku dhehaynin maanta maxaa haysaa oona kula xifaaltamayn. Inaad dagaal u jeedisid waa wax laga fiican yahay. Ana waxaa leeyahay, mudan, adoo wax walba wanaag ku dhammayn karo, baawar ha isticmaal. Hogaamiye kooxeedyadii ma joogna, anaga dowladaa joognaa. In lagu ceshan karana isku dayaa ku leeyahay.